Baan goosanayaa baan kuri noo bilow.
Waxa ku farda lasku hayo maxaa laskaga faan. Habeenkii oo kale iminka dee 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor waxaa jirtay inaan qof dee agabkiisa ama dee waqtiga heli karin.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Galabta waxaan ku suganahay gobolka Togdheer. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarinayaa night life-ka, sida loo nool yahay habeenkii waa sidee gobolka Togdheer. Muuqaalkaasaan iga soo diyaarinaya ina marka.
Markaannu tukanay salaadkii maqrib ayaannu dhex galnay suuqa. Halkan waa afaafka laga galo suuqa. Waxaad ku arkaysaa noocyada kala duwan ee tigaha ama bajaajta, qofba siduu yaqaano, kuwaasoo ah gaadiidka ugu badan ee magaalada ka shaqeeya. Maadaamay tahay waqti fiida, magaalada waxay ahayd mid jaam ah oo ganacsiyada noocyadooda kala duwan ay ka socdaan. Halkani waa mid ka mid ah goobaha ay dhalinyaradu ku caweyso. Reer Burco oo kaftanka iyo magacyada qosolka loogu yimaado goobtan waxay u bixiyeen Wadaharago.
Daawadayaal, imika waxaan soo galnay maqaaxi ka mid a maqaaxiyaha ku yaala waxa weeye gobolka Togdheer. Halkan oo aan ku bunaynayno waxa weeye la'aantii barnaamijkan aanay waxba suuro gelayn. Markaanu bunkaa ku waabino ayaa waxa weeye muuqaalka aan sii wadi doonaa. Ninkana waxa weeye waa nin ka mid ah asxaabta kaas waxa weeye gobolka ragga waxa weeye igu soo dhaweeyey iyo ninkaa kamarada haya. Farxaan oo channelkii kusoo dhawow.
Waan ku dhawey saaxiib.
Halkan aan joogno maxaa la dhahdaa?
Halkan waa maqaaxi ka mid ah maqaaxida lagu shaaxo bunka.
Haye. Okay, marka nimanka aan isdiirino aan bunka walanoo keenayo imanka dalabkaa noogu maqan, markaan bunkaa ku waabinaaban suuqa hore usii gelinaaye muuqaalka indhaha ku haya. Daawadayaal, Burco haddaad timaado oo waxa weeye aanan tig fuulin, waxay ka dhigan tahay inaad Burco imanin. Imanka muuqaalkeeni vlogiskii baan weli ku dhex jirnaa. Magaaladii ayaan waxa weeye aan dhex maraynaa. Imika waxaan kusii soconaa mid ka mid ah meelaha magaranaysaa dhalinyartu ay ku caweyso ee waxa weeye hoteelada. Muuqaalka haddii ay tahay markii kugu horeysan, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore loola joogtayna like noo saar. Gaadhigaa cas baanu saaranay imanka bartankii magaalada. Bartankii magaalada waxa weeye dhex maraynaa. Dawaad arkaysaa yaa muuqaalka isha ku haya.
Daawadayaal, goobtana soo gaadhnay waxa weeye mid ka mid ah goobaha ugu ballaadhan ee waxa weeye dhalinyartu ay iskugu timaado, islamarkaana lagu caweeyo. Inana codkayga maqal baa laga yaabaa oo hees baa baxaya. Waxa weeye dhalinyartu bartan bay jawigooda ku qaataan. Hoteelkana waa hotel cusub, Woke Up baa la idhahdaa. Wax culus maanaan dalban, in yaroon afka ku dhaqdhaqaajino ayaan dalbanay. Daawadayaal, imika waxaan soo gaadhnay waxa weeye mid ka mid ah goobaha ay dhalinyartu waxa weeye waqtigooda ku qaataan habeenkii. Goobtan waxaa la yidhaahdaa waa Legend. Waxa weeye waa meelaha waxa weeye ugu casrisan ee giimamka noocyadoodii kala duwan lagu ciyaaro. Halkan PlayStationkii baa ah, saad arkaysaan, anigii ninkan baa kala baxayna. Goobtanna waxa weye waxa lagu ciyaarayaa poolkii. Ninkan ayaanu saynaa, ninkani horena channelku uga soo muuqday. Shakaal, kusoo dhawow channelka.
Aad baa idin dhammaantiin. Maanta caawa youtuberka waan hayaa, chance baan ku helay caawa, gan baan goosanayaa baan ku yidhi, no blow.
Magacaygu waa Axmed Caseer. Waxaan ka nahay dee dhalinyarta kubadda ciyaarta. Waxaan sheegi lahaa un dee 10kii sano u dambeeyey sportska gobolka oo kale in farqiga u dhexeeya aada u ballaadhay. Tusaale, habeenkii oo kale iminka dee 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor waxaa jirtay inaan qof dee agabkiisa ama dee waqtiga heli karin, laakiin iminka oo kale in aad hataad xilligaa doonaysa u baahato aad ciyaari karto. Tusaale oo kale, iminka dee waa dhaxan oo 10kii waxaa laga yaabaa dee xilligan iminka 2024-ka, dee 2015-kii oo kale ama 10kii oo kale aanay qofku dee baahiyo kale xilliyadan oo kale uu qabo inaanu xilligaa helayn. Marka si weyn iyo farqi weyn iyo dhinac walba dee ayaa udhexaysa 10 sano ka hor iyo iminka oo kale. Marka hadda oo kale dee qofku xilli walba xitaa labada qofkun bay ku xidhanta. Marka si weyn bay u kala duwan yihiin.
Waxa weeye muuqaalkeenu bartan buu ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxa weeye wixii xaq u lahaa nagu taageer. Aad iyo aad baan idin salaamayna.